10 burstay haddaa isa saartidna waa dhaxmoone, adiga dhaxanta kuma daynayso. Saasaa u jarayna. 10 busta isa saar, qolka soo xiro, meel walba kulaysa shido, waa jaraynaya. Kaniinigii waa iga dhammaaday oo qolka iigu jirayo, jikadaanuu yaalla kaniinigii. Yaa u dirsanay marka adiga? Guriga keligaaga ku nool, keligaagaa degan, yaa u dirsanay? Walaal ma degano, gabar kula dhalatay ma degano, wiil kula dhashay ma degano, hooyadaaba iska xanuunsan oo gabar walaash gurigeeda joogto, iska dhaaf, waa ya si kalam iska ahaa mogta. Markaasa inta habeenka igu yaab badnaan oo saas u jaraynaya kaniin, haddaadan cabinna waa kasii dareele, adiga waagilay kuugu baryahay. Waxaan sameeyey busto iyo fanaan, laba fanaanood inta gashay, iyo fanaan dhaxmeed iyo iskaarsho, laba iskaarsho aan xirtay, sharaabaad ay dhahaan dadka kale, iyo laba busto. Anoo waxba arkaynaan soo baxay, saas jikadaan soo aaday. Ilaahay iga sareey, musqushaan kale jikada u malaynayay, musqushaan oo ku jiro arkay. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Hadda anagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Nala sii joog asxaabta hore haddaa ka mid tahay, videogana like saar. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, marow inaan ku fogaado. Muuqaalkan maanta waa muuqaal khaas ah, ciwaankiisana kolley waa ku arki doontiin. Ciwaanka hore de waa dhiman gaare, wax kale ma dhahay, waa dhiman rabay. Anigu horta TikTokii horta isoo naqa dambe xiise leh, YouTube-ka aan soo fadhiisto kaamarada horteeda sidaan oo kale aan wax usoo duubo, iidii kadib aa iigu dambeysa maleyna. Maalintii iid 3 maalin camal waa mogta, 2 maalin mise hal maalin kadib. Adiga ma aqaan, adiga waa muddo dhowr iyo toban maalin waa ka maqanaa janaalka, 20 ku dhawaad adiga. Waxaan inaanoo xanuunsan cod soo saara moogi, waa ka maqnaa. Hadda toosa usoo laabtay, alxamdulilah. Xaggeen ku maqnaa? Maxaase igu dhacay? Horta shaydaan codkayga weli hadduu xoogaa xiran yahay iyo dulqaata naf iyo shaydaan, shaydaana xanuunsan. Horta shaydaan ayaan xanuunsanin, laakiin inta aniga aan noolaa, intaan caqliga leeyahay, xanuunka aan maray bishaan nin wax lamida maba aragba. Xanuun lamida oo isoo maray maba jirtaba. Mar baan waxaa isla dhowr habeen aanba isqadimayba anoo weyse qaba. Waxaan dhahay, Maxamed, adoo weyse qaba le ku dhimee, bal qur-aankaaga iska aqriso. Dhowr habeen inta weyse qaatay isduuduubaan isqadimay. Waxaan hargab ahayn, xanuun kale ahayn, waxuu yahay la ogeen, 24 saac, gaar ahaan habeenkii, dhaxanta aad jaraynaysid, madax kor u qaadi kara, qufaca afka iskuma qabanaysid, wadnaha, xabadka, feeraha, dhuunta, meel aan ku xanuunaynin ma jirto. Cunto iskaba dhaafba, ilaa hadda ma gaajoodo. Ilaa hadda maanta aan fiicnaaday, shalay iyo maanta iyo daraad oo banaanka aan u baxay, gaajo xataa ima qabato, gaajo ima qabato. Xanuunkan haddaba muxuu yahay? Xanuunkan horta meeluu ka yimid ma aqaan. Aniga keliya ma ahan, hooyadeyna sidaas oo kale, iyaduna waa sakaraad. Hooyo waaba iiga darneede, isbitaal ayba dhowr habeen soo seexatay, 3 habeen ku dhowaad isbitaal ay jiiftay, isbitaal emergencygaaba la geeyey. Xanuunkan horta wuu ku jiraa lahay horta magaaladoo dhan, adduunka oo dhan, laakiin xanuunkan hooyo wuxuu ugu yimid horta Ramadaanka 10kiisa dambe. Waxay jirtay cimrada, way soo cimraysanaysay, maasha Allah, Ilaaha ka aqbalo. Waa taqaanin adduunka o dhan a isugu imaanaya marka 10ka dambe ee Sacuudi Carabiya, cimrada adduunka o dhan a isugu imaanaya. Hooyo caafimaad qabto oo caadi ah, xayi ayaa baxday. Waa tii elaboorka markay ka dhoofaysaan soo gelinaya, ayadoo tacbaana oo jaraynaysa kaniini diyaaradda kusoo cabtay ayay timid. Ilaa hadda maanta i shalay roon tahay, iidi ayay soo laabatay maalinta ku xigtay. Ilaa hadda maanta i shalay roon tahay. Xanuunka qabtay labadeena Ilahay uma oga. Isbitaalka taga, meel walba taga, hargab ma aha. Hargab waxaan arki jirnay de la qufaco, wax yar laheen dhiso oo aniga hargab sidiisaba hadduu igu dhaco, hilib haddaan samaysto iyo maraq aan cabo, horaan uga socda, iyo kaniini madax xanuun aan cabo. Laakiin maba ahanba, habeenkii qoraxda hadday dhacdo waa kaa aroosaa tahay adiga qandhada. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aniga marka hore waa roonaa, hooyaa xanuunsanayd, isbitaalka anaa la tagay.
Saddexda habeenay ku jirto la soo joogo, ay ka soo baxday, gurigay timid. Maalinta ku xigtay anna waa soo seexday. Awal waxaan dhihi jirayba, Maxamedow, keligaa iska noolow, keligaa wax ka wanaagsan male nolosha, kelinimada qurux, keligaa iska degana, buuq la-aan, jawi degan, xilligaa shaqo aadaysa, xilligaa soo kacdid, xilligaa jiiftid, xilli no buuq, jawi degan, lugaha isa saaro. Wallahi nolosha kelinimada waa cabsi cabsi. Naftaan u yaabaan ku dhahay, cid aad u yeeraysid male, guriga keligeeyaa ku jiro. Habeenkii iigu yaabka badneed idin sheegaa. Markii dambe waa caqliyeystay. Habeenkii iigu yaab badneed qolka jiifka ku jiray, qandhaa i qabatay. Haddaad 10 busto isa saartid, 10 buste haddaa isa saartidna waa dhaxmoonay, adiga dhaxanta kuma daynayso. Saasaa u jarayna. 10 busto isa saar, qolka soo xiro, meel walba kulaysa shido, waa jaraynaya. Kaniinigii waa iga dhammaaday oo qolka iigu jirayo, jikadaanuu yaala kaniinigii. Yaa u dirsanay marka? Adiga guriga keligaaga ku nool, keligaagaa degan, yaa u dirsanay? Walaal ma degano, gabar kula dhalatay ma degano, wiil kula dhashay ma degano, hooyadaaba iska xanuunsan oo gabar walaash gurigeeda joogto, iska dhaaf, waa ya si kalam iska ahaa mogta. Markaasa inta habeenka igu yaab badnaan oo saas u jaraynaya, kaniin haddaadan cabinna waa kasii dareele, adiga waagilay kuugu baryahay. Waxaan sameeyey busto iyo fanaan, laba fanaanood inta gashay, iyo fanaan dhaxmeed iyo iskaarsho, laba iskaarsho aan xirtay, sharaabaad ay dhahaan dadka kale, iyo laba busto. Anoo waxba arkaynan soo baxay, saas jikadan soo aaday. Ilaaha iga sareey, musqushaan galay, jikadaan u malaynayay, musqusha anoo ku jiro arkay. Jikadaan soo galay anoo saas u jaraynaya, biyihiina macabi karto, waa qabow. Kaniinigii cab, seexo. 4 saac kadib waa kaa soo jabay qandhada. Adiga dhan waxaa naqanay sariirta iyo dharkaa wadatid biyo in lagu shubo biyo. Waa bedelele adi haddan waa bedelay. Wax yar kadib waa soo caafimaadee. Qufacna 24 saac noloshayda ilaa hadda waa qufaca, ilaa hadda wax yar ay ugu dambeeya. Noloshayda muddo dhowr iyo toban maalin oon saan u qufacan weligii ima soo marin. Dhagaha ku xirmaan ku dhagaha. War xanuunkaas ma aragtay meel ku jiro? Xanuunkaas ma aragteen? Daktar haddaad tagtid Sweden waa taqaanaa, biyo cab iyo kaniiniga cab iyo waxaan qana jibin le lagu leeyahay. Qufaca waxaa lagu leeyahay, dad badan arkay oo dhahay wuu jiraa xanuunkaas. Qufaca waxaa lagu leeyahay asaa iska soo yaraanaya tartiib tartiib, asaa iska go'ay. Marka Ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhigo. Mar baan dhowr habeen, wallaahi oo billahi inaan been idin sheegaynin, saddexda habeeno ugu horreysay saas u jaraynayo kici waaye, anigoo dhan tacbaan naqday, kaadaday ku qabta taadan kici karin. Ilaaha iga sarreeyo, darbiga inta gacmaha saan u marsadan ku weyse qaato, aan bustaha hoostiisa anoo ku jiro qur-aan akhrisanay, waaba iskhadimayba bis. Waxaan dhahay beri gaari mayst, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa, aan dhahay Ilaahay.
Hadalka badan ay dhibaac baara hadlay 7 daqiiqo ku dhowaad. Marka quficiya igu soo kacay, dhuunta ay xirantay. Beri aa idiin soo dhammaystiraya insha Allah. Wallahi aad baan u xanuunsanay. Ilaahay inta xanuunsan Allaha caafiyo. Xataa salaada markaan tukanayo maarata oo sujuudo, wadnaha inuu afkiisoo gala umalay, waa neeftuura ama markaan rukuuco. Marka Ilaahay caafi, kan xanuun ma ahayn. Bismillahi raxmaan. Dhimashaan ku dhawaada dhimasho. Hiblaahay naag lasoo fura waxaan ka arkaya TikTok oo dhehaysa qabri bay kasoo laabatay. Qabrigaan kasoo laabtay.